Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walbaba kusii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin, anagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoon la sixinne sidii le lagu noqonayo, waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato. Wallahi nin Hirshabeelle sideedaba anigu dadka ogol oo aqoonsanba ma ahayn. Hirshabeelle shalay qaladay ku dhacday, qaladkiina hadda maanta inay ku dhacdo ma rabno. Waa arkaya dad media ka hadlaayay oo dhahaya sidii shalay waxaa moodaa in ayaga waxay leeyihiin ay ka dhigeen. Annaga ka gobol ahaanna waa diidaneen awalba qaabkii wax u jiraan. Waxaan rajaynaynaa in la soo haddaan la sixinna waxa waaye wax isku darsanaanaya maba lahan. Shalayna ma ogoleen, haddana ma ogoli. Meelna waa gambar, gambarna waa noo eg yaallaa oo ma aragtay dadka hadda damcaayo iyo siday hadda wax ku wadaan, annagu wax dan aan ka leenahay ma lahan. Qof annaga dhinacayna oo hadda inta baxay ee waxaan ka rabaa dhahayna ma lahan. Wuu og yahay wixii shalay dhacay inaysan dhicin. Dabcan waxaa ka horreysa waxaasoo laga heshiiyo ama gobolkaas Shabeellada Dhexe ee ayaga ay u samaystaan waxay rabaan, laakiin annagu hadda wax isku darsan oon aaminsannahay ma lahan. Maamulkaasna uun warqad ahaan wuxuu u shaqeeyaa, uun iska online ahaan isaga shaqeeya ma ogi. Hadda maamul oo ka shaqeeyo oo si sharciyan u shaqeeyo ma lahan. Waxaan ka dhahaba ma lahan, ilaa aniga wax hadda igu darsan oon aaminsanahay ma lahan. Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahna ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayna dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mid ah waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno, Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ka xunaa kasii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cid wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Waa garta, laba teeramaa hogaamiseen maamulkan, raalliyaa ka ahaydeen. Markii dhinacan kale uu madaxweynihii soo maray, tabashada aad qabtaan maxay tahay?
Horta laba teeram ayada dhanaaba jirto. Ana laba teeram haddaa hogaamin, ayada dhanaaba laba teeram jirto, afar iyo afar.
Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare.
Hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore.
Markaas raalliyaa ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweyneaan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay. Ninkaan su-aashaan u dhameeya is wax yar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulaynay sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol degan aan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka, ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay, waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walbaba kusii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin, annagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayne. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoon la sixinne sidii le lagu noqonayo, waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Cali Cosoble oo Hiiraan ka soo jeeday isaguna wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Musharaxnimadaas ciddii ku guulaysato soo ma aqbalaysaan Hirshabelle inay hoggaan u noqoto?
Maya, maya, nin musharaxnimada waa laga horeeyaa. Waxaa la rabaa day laba gobol oo dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoon la sixinna maanta hadda aan Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragba oo hadda oo ma arag aniga kolley tabo. Laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya ma ani xaqiiqdan ka hadlayaa. Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa isharixi kartaa. Annagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinacayna ka socdo maanta si saxa usoo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes.
So one of the organic compounds, we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O Level iyo A Level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.